Telefishanka caalamiga ee Somali News TV ayaa saaka booqday howlgal ballaaran oo dhismaha jaamacadda Alcirfaan dabaqii saddexaad oo ka socda degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyood oonu halkaasi kula kulanay ayaa waxa uu xog naga siiyey halka ay hawshu marayso, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacadda Alcirfaan. Waxa uu si gaara ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ee gobolka Gabiley oo uu sheegay inay hiil iyo hobol la berber taagan yihiin dhismaha jaamacadda Alcirfaan ee diiniga ah ee hawsheedu ka socota degmada Arabsiyo.
Maanta waxaan ka qayb galnay jaamacadda Alcirfaan oo shaqadii ka socoto, dad mutadawiciina oo xooggooga iyo muruqooga ka shaqaynaya. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan buu Ilaahay. Iskuu gargaara samaha, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, iskuu gargaarina. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday muruq tahay, hadday maal tahay iyo hadday maskax tahayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadda diinta ee ka socota degmada Arabsiyo. Waxaanan u ducaynaynaa cid kasta oo ku bixisay lacagteeda, fikirkeega, xooggeega, waanu ducaynaynaa. Qaala Allahu tacaala, ilah wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Kuwa wax garanaya iyo kuwa waxba garan miyay simin? Ma sinna. Jaamacaddan waa jaamacad diina, waa jaamacadda aad arkaysaan. Horena way u jirto, dugsi sare ilaa dugsi hoosay jirtay. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddaa shaqada wadda. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka sida gacanta ku haystaan u mahadnaqayaa, cid kastoo ka qayb qaadataan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, degmada hodanka ku ah wax soo saarka Arabsiyo.